Dad aad ku kalsoon tahay, walaal, hooyo, walaal, asxaab dhammaan ay kuu hayaan. Kaaliska aragtee, waxba kaama maqnaanayaan. Maalinkaa shaqaysatidne oo adiga lacagaa leeda aad gacanta ku haysatid, ma aragte, lacagtaada aad bay kuula macaanaanaysaa. Waxaa u malaynaysaa wax walbo adduunka yaala inay kuu goyso, walaahi daacad. Laakiin qof gacantiis markaa wax ka sugaysid, wax walba kuuma goyso. Waa mid keliyo la yaaba walaahi. Marka aqli aan wada yeelano. Hadda Maxamed hadduu ii socdaba, insha Allah kol dhow ii soconaya, alxamdulilah. Markuu ii socdo, ayeeday iyo awowgay isoo korsadeena u geen rabaa. Baled Xaabi iyo Garbahaarey ay karidi rabaa kol dhow insha Allah. Caanaha geelaha iyo cabee hal bil halkaas kusoo haynaa. Markuu socodka iyo barbarto, tilaabadii ii qaqaadayo, markaasaan wadaa. Soo hadduu yaryahay mala wadi karo cunug, xiliyadan camal cunugna ma wadi karo. Haddana xilligan geela weli ma soo rogmin, geelanaga meel foguu jiraa hadda. Soo geela markuu imaado waan wadaa insha Allah. Walaahi wax la qabta mala weyne. Maxaa dhahday? Maxaa ka shaqeyneynaa horta? Ma aragteen, waxaa ka shaqeysan kartaa online, waxaa ka shaqeyn kartaa hadda dadka looska wareejiyo oo looska gadaan, hooyooyinka ilmaha meesha la fadhiistaan oo loosas ku gadaan, hooyada caanaha meesha ku gado, caanaha, looska, waxyaalahaas lacagaad kusoo qaadani, waxaad saarani lacag yar, way kuu goysaa baakadka caanaha cunugaaga. Been miya? Soo caano waxaa jira $4 la gado, $5 la gado. Caano waxaa jira weliba $4 la gado oo Maxamed aan siin jira hadda ka hor, marka kow uu dhalanayo, uu dhalada ku jiray. Markasta lama siin jirin, laakiin caanaha naska siin jiray. Waxaa jiro caanaha safiis, waa ilaabeen walla, caanahaas waa ilaabay. Ala caano $4 la gadaa jiro, gasaca kalena, gasaciisa kaloo xoogaa dheerkana la gado 10, kan kalena 4.5 ama $5 lagaa siina. Way jiraan, mugtiin, caanahaas way jiraan, caano fiican waa, laakiin anigu waa ka daayay. Haa, Ifalek, sax sax sax, walaahi. Laakiin ilmaha way ku qurux badnaanayaan, anigu waan ka dhaafay. Ifaleegaan siin jiray Ifaleg, walaahi ilmaha way kugu qurux badnaanaya, maasha Allah. Kaaliska arag boqorada Kaaraan ay barteen. Walaahi ani boqorada Kaaraan isku xaalad ba ahayn, walaahi bilaahi talaa. Waxba kale maana horeyn, laakiin isku xaalad baa ahayn. Aniga isfahmi karnaa. Habeen walba anoo ilmaha hoosta ku waayan inta noogu dhex jijiraana video call iskugula hadli jirna, moogtiin. Video call aa labadeena isku waceen. Aba ani adiga yaana habaaray, ani adiga yaana habaaray, ani iyada walaahi stress lan xaaladaas ugu dhalaa umaleynaa. Ani adiga yaana habaar, walaali macaani masiiba ee habeenii maalin isku haynaa. Koolka maan iskaga bixi jirin. Maantana naaga adagoo kaaliska aragoo meel iska soo saaray baa noqonay. Iyada maanta kaaliska arag cunugeeda qurux u noqdo, way korsatay, maasha Allah. Gurigooniya degan tahay, nolol qurux badana ku noosho. Aada ugu farxa markaa arkay. Sidoo kale anina maanta nolol qurux badanaa ku noolahay, maasha Allah, alxamdulilah. Soo qof walba soo asiga iska dhiga weeyaan, gabar walba se iyada iska dhigta weeyaan, naag walba meela iyada isgeysa weeyaan, sama boqorada Kaaraan weeyaan. Dadka iskuma kaana yaqaanaan, laakiin waan sheekeysanaa, maasha Allah, waan sheekeysanaa. Soo qofka isku xaalada tihiin, maaragtay, oo yacni aad isku isshabahdaan, yacni xaaladihiina aad ishabahdaan, qofkas camal waa isfahmi karaysaan, moogtahay. Laakiin qofkan xaaladaada camal weligii soo marin kuma fahmayo. Laakiin qofka xaaladaada soo arkay, xaalada adiga hadda aad ku jirtid qofkii soo maray unbaa ku fahmi karo, ma ogtahay? Aniga waxaa joogaa Diri Dhabo meel la dhahan jooga. Kollo waan bixi rabaabo, cunugeygaan u socdaa habeen walba, walaa waa isku ooyaa.
Haddana waxyaalaha qaar markay danta keento waa inaa qaadataa, maaha? Aniga fool badan ma arkinba, alxamdulilah. Aniga fool dheer ma arkin. Boqorada Kaaraan iyada fool ma qabanin, waa la qalay. Ma fiicno qof noloshiisa inaan ka sheekeeyo, laakiin yacni ani iyada isku mid maana. Iyada qaliinay ku dhashay, anigana caadiyan u dhalay. Iyadana ka sheekeysa umaleynaya, way ka sheekeysa umaleyna. Aniga caadi baa u dhalay. Exdan gura ani exda. Alxamdulilah, waa in fiicanahay, maasha Allah. Jawi degaan baan ku jiraa. Walaahi caadiga loo dhalay waa xanuunna maaha, waana xanuun walaahi. Aniga xanuunkan soo mara inka sheekeena. Xanuunkan soo mara waxay ahayd anigoo maqaayad iska joogo oo meel iska fadhiyo. Horta hoteelkan hotel keliga markaa ku dhex jirto moobeelka waa ka dhex caajisay, moogtin. Horta warkaa inka dhex galay, hoteelkan iskaga dhex jiraa weyninka badantay. Anigii waxaa isdaadaawano daahyadan iyo sariirtan iyo isdaadaawano. Marka waxaa igu dhacday horta soonkiiaan soomay. Horta walacayga saa'idaa ugu rafaaday, walaci stress xun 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 baa soo arkay. Walacaygii waa soo rafaaday. Isbitaal Shaafi, haa, Shaafiyaan ku jiray. Isbitaalkaasoo ku jiri jiray 2 bilood, cidna war iima haynin. Isbitaalkaas iska dhex jiifi jiray. Markasta waxaa liidhihi jiray isbitaalka waxaa u aragtaa caafimaad. Isbitaalkaasa ugu dhex jiray. Isbitaalka markaan joogo xoogaa waxaa dareemaa nafis. Faleembadaas igu socoto waxaa u arkaa wallaahi bilaahi nafis. Faleembada igu socoto waxaa u arkaa normal. Waxay ila tahay inaan ku caafimaada niyadan gashana. Guriga markii la igeeyana cabaadkayga iyo matagayga baxay. Biyaha caafiga maaragta, wallaahi haddaa cabo oo soo celin jiray. Soo ilmaha isku mid maahan, moogtihiin, ilmaha way kala kululyihiin. Ani walaci igu horeeyo ahaa, cunuga igu horeeyo ahaa. Isbitaalka maalin waa aadaa, maalin waa ka imaanaa. Faleenba waxaa la isiin jira oo jaala jaala camalaa qaadan jiray. Kadib markii la igu duro caadi iska noqona, bog xanuuna way ii fiicnaana, aniga dhan faxfaxaado. Asxaabteyda caadiga dadaa caan ahayn, aniga saaid dadka caanka iyo dadka caadiga oo yacni dadka on social media isticmaalinaan ka wadaa iyo dadka caanka. Aniga dadkan social media isticmaalinaan jeclaa inaan asxaab la noqdo. Aan dadkas ani igu badan asxaabteyda, dadkas habeenka ila joogi jiray, ila jiifan jiray. Hooyada Ilaahay kheyr hasii kuwin, Habar Gidir waa badnaan jirna walaahi. Aa ila jiifan jiray habeenka, cidlo iyo waxaas ma dareemi jirin. Laakiin wixii adiga maskaxda gashatid oo aa ka fikirtid stress kugu dhacaa. Adigoo dadka la qoslaya, iyadoo dadka ku dhex jirtid, maskaxdaada way maqantaa marmarka qaar, moogta. Marka isbitaalka waan kasoo baxay, waan fiicnaaday. Guri Sayidka ku yaalaan degay. Kii hore kasoo guuray oo waxaan degnaan jiray awal Holwadaagan degnaan jiray. Waxaa degnaan jiray Xalwo Boqorsan, waan kasoo guuray, Sayidkaan degay. Sayidka beliya waxaan degnaa, waan kasoo guuray. Haddana waxaan soo degay, haddana waxaan kusoo laabtay Xalwo Boqolsoon, guri cusub oo laga dhisay. Kadib meeshaan degnaa caloosha ii weynaatay. Soonkii waan soomay edeb daradeeda. Kaala bal maxaa u soontay anoo waxba cunaynin iyo soona isku darsaday. Soo cunuga calooshaada ku dhex jiro markasta waa ka shalaayaa. Cunuga calooshaada ku dhex jiro horta alxamdulilah hadda shalayto weyn maba jirto, laakiin marka aan cunugii dhala waa ka shalaayay. Sababtoo maxaa xitaa cuno iskugu qasbi weyday, xitaa walaahi waa ka gaaray. Maxaa cunada iskugu qasbi weyday baan gaaray. Cuno ma cuni jirin. Soonkii waan soomay, biyahaas bisaa cabi jiray, wax kale ma cabi jirin. Biyo, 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 biyahaas cadka. Marmarka qaar waa iska mategi jira. Habeenka ma suxuurinaya, maalinka dhan waan soomanahay. Haddana waa ordaa, maanta dhan mootaan kuu saaranahay. Aniga dhan uurka wuxuu iga dhigay qof waalan. Kadib qofna hooyada ima ogeen, sababtoo hooyada waxay imaleysaa inaan guriga u joogo. Qof kaloo yacni dhahayana malahan, nasoo jiifo, stresska ilaalinaya malahan, moogtahay. Kadib Anoo maalin maqaayad iska joogo oo Nimow u socono, istireexay Naamir aa ahayd, Nimow waa u soconaya, iyagaan wadi rabnay. Meesha maqaayad Carshiyaan fadhiyay, Carshiaan ku dhex fooshay. Waan yaaba aniga, foosha degdega igu soo booday anoo waxba qabanin, nabar ii qabanin. Guriga anoo faraxsan kasoo baxay, make up farax iisoo marisay, make up farax iisoo marisay. Maqaayada Carshi oo ku taalo Buuluxuubi anoo iska dhex fadhiya. Hadda maqaayada saan u dhex fadhiyo, iyaga xagga ay fadhiyaan, musqushaan kale. Waan yaabanaa, waxdhahoyaa maxaa kaa qaldan, maxaa waya xanuunkan ku qabanay marbo. Markaas aa maqaayada fadhinana waxaa suganaa gaariga aan Nimow ku aadina. Nimow inta mee ku taala? Soo noqodkeeda meeqa baaritaana la maraa? Carshiaan fadhiyay. Markaas nabarka i qabtay, waan qarqarsaday xoogaa, dadku waan ka qarsaday, musqushaa aada, musqushaan galay, meeshaan fadhiistay. Markaan iscelin waayey, ooyin baa afka furtay, ooyin. Markaas gaariga noo soo socday oo nawadi rabo oo Nimow noo waday, markuu meesha imaada asaa i wadaba, asaa isbitaalka markii la igeeyey, foore furuntaa la qolkaasaa la iigeeyey. Soo haddana habeenkaas isbitaalka saanu ahaa tamaam, saaid too much loo buuxa. Aniga waa naxa markii la yidhaha afara furanta. Soo maba filanaynin bade, wax maxaa ma jirto aada filanaynin, waxaa jirta aada isdhehaynin ma dhacayaan, moogtahay. Ani ma u malaynayninba inaan foolanayaba hadda. Kadib waan soo orday, meeshiyaa la igey. Aniga waa naxay, waxaa isdhehe hanaxinaa, isdhehe alxamdulilah dheh, tartiibtaada. Soo cunugeyga laakiin wuu fiicnaa caafimaadkiisu, okay, biyo ku filan uu haystay, alxamdulilah. Qolkaa la igeeyey, qol kalea la igeeyey. Soo isbitaalka qolka lagu dhalo laba sariira dhex taalo, soo laba qof ku jireen la dhehe. Isbitaalkana saaid habeenkaas aan dhalaya waxaa dhashay 11 qof, malaamina wiilala u badnaayeen, laakiin waxa la dhaldhala habeenkaas isbitaalka. Kadib ana qolkaa la igeey, soo afur afurantaa lagu dhahay, laakiin xanuunkeyga too much, too much, too much waa. Qolka la isii geenayabo horaa ka dhalay, qolka la isii saaraya, jaranjarta sariirta inta la ii diyaarinaya, wax la ii kankeenaya oo naagta iga sii mashquulsan tahabo, kaalabo iqababo orodaa ku dhala. Alxamdulilah, Ilaah ii fududeey. Kadib waxaa dhacday cunugii naqas soo haddana kiilaadka cunuga wuu yaraa, kggiisa maala ilmaha kgga ku dhashay maaragtay, kggiisa saaid buu u yaraa, kg yaraa ku dhalay. So laakiin ilmaha markaa kg yar ku dhashidna way fiicanta, moogtahay, mana fiicna, laakiin marka kale saaid uu kugu koro, wuu kuu cayilaa. Ilmaha markay caatada ku dhashaan camal way kuu cayilayaan, quruxay kuu noqonayaan. Kadib waxaa dhacday cunug markaan dhalay habeenkii wuu ii fiicnaa, wuu fiicnaa. Qolka kadib naqas dhaluu u baahan yahay la dhahay, soo kggiisana wuu yaryahay, waxyaala badan ii sheeg sheegeen. Aniga waxaa isdhahabo dadkan wax kale kaa qarinayaan, aniga stress ishooga igu fureen. Kadib waxaan dhahaa laisoo tuso, halaisoo tusaa, dhaluu ku jiraya lama lagu soo tusaayo. Hayaan dheh, waa iska samra, dad badana ii imaadeen, dad asxaabnahay. 3 habeenaa liiga qarinaya, aan arkin. Video waa laiga soo duubaa asoo farta inta ku haystay, asoo saano kaamirada iigu weyneynaya. Soo kaamirada marka wax lagu duubo, moogtahay, waxba ku waweynaana, moogtahay. Soo kaamirada wax weyna iga soo dhigaya, waa laiigu dhaweynaa, alxamdulilah. Laakiin markaan soo xasuusto kaamirada waa laiigu dhaweynaa. Kadib waxaa dhacday cunuga isbitaalka waa laga bixiyay, isbitaalka la iga geeyey, waa la iga qarinaya inuu isbitaalkan cunuga iiga jiro, waa la iga wada isbitaalka la iga geeyey. Soo dadkii saaida u bateen, dhaladii saaida ilmihii ugu bateen isbitaal.